Duqa degmada Garowe ee caasimada Puntland ayaa magacaabay guddi dhaqaale u ururin doona lix wado oo laga hirgelinayo magaalada Garowe, isagoona dhagax dhigay wadadii ugu horeysay. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryaheena Sacdiyo Daahir Nuur oo Garowe nooga soo dirtay.
Kulan lagu magacaabay guddi dhaqaale loogu ururinayo lix wado oo laga hirgelinayo caasimada Garowe ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana goobjoog ahaa shirkan maamulka degmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale guddiga dhaqaalahan ururinaya. Waxaana guddigan oo ka kooban toddoba qof ku dhawaaqay duqa caasimada Garowe, Axmed Maxamed Ducaale.
Guddigaasi waxa uu ka koobnaan doonaa toddoba qof oo arinta dhaqaalaha u ururisa caasimadda. Waxaa ka mid a guddiga: kow, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, guddoomiye; Cabdulqaadir Cagamadow, xoghaye; Cabdisalaan Ciise Maxamed, xubin; Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, xubin; Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali, xubin; Cismaan Maxamuud Siciid, xubin oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada; Maxamuud Cali Gurey oo ah isaguna xoghayaha dowladda hoose. Toddobadaa guddiga ayaa u qaabilsanaan doona hawshaa si aan markaas u helno transparency iyo arrintaasi waadaxnimo iyo hufnaan iyo la xisaabtan.
Dhanka kale, duqa caasimada Garowe ayaa ka hadlay qorsho markaasi lagu horumarinayo caasimada Garowe oo ay soo diyaarisay degmadu.
Oo ay ugu horeyso nabadgelyada dadweynaha ama public safety, dhisidda ciidanka booliiska caasimadda oo leh qeybaha nabadgelyada, taraafikada iyo canshuuraha, fidinta tababar booliis iyo sharci, legal training, police and legal training, qorshaha howlgelinta booliiska caasimadda iyadoo la kaashanayo qeybaha booliiska Puntland ee qeybta gobolka Nugaal, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, qorshaha xoojinta xiriirka booliiska caasimadda iyo laamaha garsoorka, xoojinta howlaha guddiyada nabadgelyada xaafadaha ama community policing, tayeynta hay-adaha dowladda hoose waa qodobka labaad ama institutional development.
Gudoomiyaha loo magacaabay guddiga dhaqaale ururinta wadooyinkan laga hirgelinaya caasimada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa dadweynaha ku booriyey muhiimada ay leedahay in laga qayb qaato wadooyinkaasi hirgelintooda iyo weliba dayactirkooda.
Waynu naqaanaa waddo la dhiso iyo dan caam oo laga qayb qaato. Ilaahay mahadiis, dadka reer Puntland ama guud ahaan Soomaaliduba hadda way barteen in wax la qabsado, in aynu haddaynu isku tashanno wax badan aynu qabsan karno, wax kastoo bini aadan uu qabsaday inaynu qabsan karno. Ilaahay mahadiis, tanina waxqabadyadaas ayay ka mid tahay oo magaalada caasimadda ah lagu noolaynayo, oo magaalada qiimaheedii uu ku siyaaday, oo amnigeedii uu ku siyaaday dhinac walba. Marka hawshaas aan ka wada qayb qaadanno. Waxay ila tahay wixii la bixin jiray wax ka badan in la bixiyo maanta. Weliba wakhtiga waad maqlayseen, waa degdeg.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoob Dero, ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna degmada ku bogaadiyey shanta qorshe ee ay soo bandhigtay iyo sida oo kale dhaqaale ururinta loo sameynayo wadooyinkan la hirgelinayo.
Waxaan soo dhaweyneynaa shantii qorshe howleed ee maamulka degmadu dejiyeen laguna howlgelayo. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa guddiga qiimaha badan ee ka kooban culamaudiinkeena sharafta badnaa iyo maamulka degmada. Ayadana waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Nidaamka iskutashiga waxaa weeye inaan annagu dowladda iyo shacabka isku tashanno oo aanu ka maaranno gacmo hoorsiga, tuugsiga.
Markii kulanku soo gabagaboobay ayaa duqa caasimada Garowe iyo markaasi wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro iyo sidoo kale guddiga dhaqaale ururinta ee uu magacaabay waxa ay dhagax dhigeen wadadii u horeysay wadooyinkaasi laga hirgelinayo caasimada Garowe. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.